Boqolaal dumara oo haysta caruurta baahida gaarka ah leh ayaa maanta isugu soo baxay goob fagaar ah oo ku taala magaalada Hargeysa si ay wadajir ugu muujiyaan dhibaatada ka haysata caafimaadka iyo waxbarasho la'aanta ubadkooda. Hooyooyinkan ayaa saaka waxay siteen boorar ay ka muuqdeen sawirada ubadkooda iyo halkudhegyo ay ku muujinayaan baahida ay u qabaan in la kaalmeeyo oo gacan la siiyo. Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan nooga soo diray.
Hooyooyinkani waxay soo bandhigayeen dhibaato ka haysata nolosha awlaadooda, waxaana ay bulshada iyo ehelkaba ka tirsanayaan takoor. Waa in ka badan 100 dumara oo haysta ubadka maskaxda naafada ka ah oo saaka isugu soo baxay meel fagaaro ah magaalada Hargeysa.
Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Maxaan ku dhahayay, in badan waan la rafaaday, waxay qacan qabta waan waayey. Cidi iima timaado oo ehela iima yimaadaan, dadku iima yimaadaan. Maxaan ku dhahay, waa laygu nacay. Kabacdi waxaan sir intuu kaa baxsan lahaa, baabuur jiiri lahaa, lugtaan ka xidhay. Wuu silsilaysan yahay, guriga dhexdiisa ku silsilaysan yahay. Allaha raxmaanka unbaa og.
Urur dhowaan la sameeyey oo la yidhaahdo Ha I Gabin ayaa diiwaan geliyey 350 qoys oo haysta ubadka baahiyaha gaarka ah leh magaalada Hargeysa.
Waxaa in cod midaysan, codkeennoo midaysan, inay dowladda iyo dadkaba ay gaadho, in baahida ubadkani ay leeyihiin ee gaarka ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin inaan ogeysiino dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaad mooddaa dadku inay ku nafiseen. Waa markii ugu horreysay hooyooyinku ay meel isugu yimaadaan, mid kastaaba keligeed ayay meel kula jirtay maaragtay dhibaatadan oo cidi lamay ogeyn. Dadka qaar xitaa waxay igu yidhaahdeen, jiraankaygu nama oga ilmaha inuu igu xidhan yahay qolku.
Hooyooyinka saaka goobta isugu yimi qaar badan oo ka mid ah ayaa raggoodii fureen kadib markii ay dhaleen awlaad maskaxda naafo ka ah, waxaana ay dalbanayaan hooyooyinkani in laga caawiyo caafimaadka iyo waxbarashada ubadkooda oo aanay u taaghaynin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.